Waxaa maanta xarunta dowladda hoose degmada Boorama ka qabsoomay kalfadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kalfadhigani ayaa ujeedadiisu daarneed ka doodida miisaaniyadda 2018-kii 2019-ka. Ugu horeyn kalfadhigani ayaa waxaa furay xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Iskugu nimidnay inaynu ka doodno ama kalfadhigii furno miisaaniyadda 2019. Maanta bishii sideedaad, 8-dii bishii 11aad 2018-kiiya, toddobadiiya. Waxaynu maanta gudagalaynaa oo xildhibaanada badankoogii fadhiyaan, guddoomiyihii fadhiyaa, agaasimihii maaliyaddii fadhiyaa, in laga doodo miisaaniyaddii 2019 iyo miisaaniyadda 2018, wixii soo xirooday iyo wixii hadhay in laga wada dooda loo wada fadhiyaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ka sheekeeyey kororka miisaaniyadda sanadkani, isagoona fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan degmada Boorama, waxaana uu sheegay.
Fadhigii aan ku ansixinaynay miisaaniyadda iyo qodobo kale oo badan oo lagu horumarinayo degmada oo ilaa 7 qodob ah hadduu Ilahay idhaahdo. Kolley halkan waxaan uga sheegaynaa bulshada reer Boorama, golihii waa kaasuu dhammaystiran yahay, wax ka dhiman qof ka maqani ma jiro, waad arkaysaan. Inta maqanina waa in hawla ku maqan oo laba iyo saddex qof. Hawshaa golaha deegaanka haddii awal la odhan jiray oo kala maqan yihiin, maanta way dhammaystiran yihiin. Waxaana meel looga soo wada jeestay in golaha degmada la hormariyo intaa muddada noo hadhay hadduu Ilaahay idhaahdo. 25% bay korodhay tii sanadkii hore marka loo eego. Taasi waxay keenaysaa oo muujinaysa in waxqabadka iyo dakhliga degmadu marba marka ka dambeyso kor u socdo. Bulshada reer Booramidu baanu doonaynaa inaan halkan fariin uga gudbino. Hawsha aan maanta u fadhinaa waa mid dantooda ah, waa mid danta degmada ah. Waxa goluhu maanta u fadhiyaan ay ka hadlayaan ay ansixinayaan, iyagana waxaa laga doonayaa qodobada halkaa ka soo baxa ee golaha deegaanku ansixiyo cid ka hor iman karta inaanay jirin, ay tahay baarlamankii degmada sifaha sharci loogu soo doortay inay yihiin. Haddii waddo la bannaynaya ay tahay, haddii ay tahay percentage ama meel hedhadh badan oo lacaguhu ku hakadeen sida shirkadaha leydhka iyo isgaadhsiinta oo runtii mar kasta miisaaniyadda ku jirta, waxyaabaha qodobada maanta aadka looga hadlayo goluhu ka hadlayo iyay ka mid tahay. Waddooyinka la dhistay, guryo haddii la odhan jiray beryo hore guri iska daaye jago ayaana la dumin karin, maanta waxaanu ugu talagalnay guryo dhisan inaan dumino, goluhu diyaar u yahay. Soo saa maaha? Cashuurto oo ardayadeedii bixiyo, sharcigeedana dhammaystiro. Berri ka maalin beertaad ka iibsatay dhaxalbaa dadku ay u leeyihiin, marka ay kuwo dibadda ka maqna ay yimaadaan, hebel baa iga iibiye, socon maysa haddaad sharciga dhammaysan weydo. Maanta iyadoo aanaan weli dhaqaalo helin, haddana waddooyinkii ugu mudnaa waxqabadkii oo reer waan sii bilownay.
Intaasi kadib ansixinta miisaaniyadda oo ay isku raaceen ansixinteeda golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa markii uu soo idlaaday, maayarka degmada Boorama iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay soo kormeereen dhismaha wadada xaafadda Hayayaabe ee uu dhowaan bilaabay maayarku, islamarkaana dadka degan xaafadani ay ka mahad celiyeen baaqii ka soo yeedhay xaafadani oo uu ka jawaabay maayarku.
Isagoo maanta un xilka loo dhiibay inuuna hor yimaado, uu tallaabadii waddada ku tallaabsado, Ilaahayna ha ku asturannu leenahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa aad noogu timideen adigiyo xulufadaadii, tallaabadaas Ilaahay ha inii barakeeyo.
Celinayaa mahad Ilaahay ha ka deeqo, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Markaa kadib waxa weeye isaga oo maanta xilka qaaday oy ugu horrayso tallaabadii dhibaatadii ay qabtay Hayayaaba ay damaqday, hadday wadda la'aan tahay iyo hadday dhibaatada ku jirta biyo la'aan hadday tahay iyo hadday dhakhtar la'aan tahayba ay damaqday, uu ka xanuunsaday, uu ka seexan waayo, uu nala tallaabsaday baan ugu mahad celinayaa.
Ciiddii way socotaa. Maayirka caasimadda Booramana runtii maanta isaguna annaguna garbihiisii aan nahay oo xildhibaanadaannu ku helinayno, waxaanu la garab taagannahay halkan iyo meelo ka badanba insha Allahu tacaala inaannu wax ka qabanno oon waxa weeye waddooyinka meel walba xidhmay inaannu wax ka qabanno oo waxa weeye ananu ku taageerno runtii waxa weeye bulshaduna waxa ay qabsanaysa ee wanaagsanna aanu ku taageerno.
Intaa in ka badana looma sii adkaysan karay runtii. Xaafad kasta iyo dhibaato kasta oo jira tana ka mudnayd. Maanta waxaannu ansixinnay kalfadhigii golaha deegaanka ayaa furnay, waana ku ansixinnay waddada Hayayaaba in laami laga dhigo oon furno. Intaa ka horaysana ha shaqada la sii wado.
Waddadan iyo saddex waddo oo kaloo hayayaaba usoo tallaabaya waanu furaynaa, mid idinka hoosayso hadduu Ilaha yidhahdo. Halkan caafimaad ee taalla iyo ta wadda la'aaneed iyo taa laydhka, waddada aynu samaynaa habeenkii waa mugdi. Shirkadaha waxaan ugu aan amar ku siinaynaa laydhkii security-ga ahaa inay waddada ku xidhaan oo meeshoo in la maro iftiina habeenkii hadduu Ilaha yidhahdo. Magaalo way ka go'nayd berigii hore, waan ogaa. Sidaas awgeed baan idinku soo horraysiinay, waana ku mahadsantihiin sidaad idinkuna isku xilqaanteen inaad xoogga ugu biirsateen.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada.